Ololahani uu dhowaan ku baaqay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa maanta si rasmiya looga furiyey xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan goobaha danta guud. Waxaana ololaha nadaafadeed ka qayb qaadanayay badi maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose, ururada bulshada, shirkadaha iyo sidoo kale dhalinyarada dufcadda saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo kaalin weyn ka qaadanaya ololaha nadaafadeed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay ololahani duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame.
Maanta aynu u astaynay maalintii aynu ugu tala galnay inaynu nadiifinno labadii beerood ee danta guud ahaa, labadaa beerood oo ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha, dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay. Mid kastaba magacay leedahay baan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad ka qayb qaadataan oo aad ajiibtaan baaqii aan idinku yeedhnay ee ahaa inaynu magaaladeenna nadiifinno. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu samayn doonnaa maalin kasta, toddobaadkii hal maalin ayaynu nadiifin doonnaa. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin fasaxa haddii Ilaahay idhaa. Waxaana rajaynaynaa inaynu ka wada shaqayno sidii aynuu nadiifin lahayn magaalada, maadaama bulsha aynu doonayno magaalo nadiifa. Haddii aydaan idinku ka qayb qaadan, magaaladeennu nadiif noqon mayso. Maanta waynu guraynaa qashinkii, haddana haddii berrit hore lasoo dhigo sidii unbay ahaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan nadiifinta qashinkaasi. Markaan bilicda ka hadlayno, waxaan samayn doonnaa in laydhkii dib loo shido magaalada, inaynu nadiifinno, inaynu dhirayno. Waxaa muhiim inoo ah inaan dareyneejyada magaalada bannayno. Waddadii main-ka ahayd ee burbursanayd ee Harawe maraysay ee Oslo maraysa ee toos u baxda oo number one-ka magaalada, 3da bilood ee soo socota ama 99-ka cisho ee shaqadayada ayaan dhisaynaa. Marka qorshaha iyagu keliya maaha nadaafadda, laakiin nadaafaddu waa qayb ka mida qorshayaasheeda noo degan. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan doonaynaa inaan waxyaabo fara badan oo la taaban karo magaalada ka qabana haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdirashiid Cabdi Jaamac, guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, oo sidoo kale qayb ka ahaa ololahani oo madashaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
Waad arkaysaa inuu saaka hawl wanaagsan baa laga qabtay dooxii amba beertii dowladda. Waxaana jeclahay in maalmaha dambe ay golaha deegaanku noo yeedhaan inaynu si wanaagsan ugu soo ajiibno. Cid gaar waxma qaban karto, dowladna waxma qaban karto haddaanay shacabku taageerin. Waxaan ku boorinayaa xisbi Waddani ahaana aan mar walba hormuud ka nahay in danta guud laga wada qayb galo, meelaha ina wada taabanaya shakhsiyaddeenna, dalkana taabanaya inaynu ka wada qayb galno. Waxaan uga mahad celinaynaa qolaha deegaanka oo shaqo wanaagsan durba bilaabay, qorshayaal fiicanna inoo soo dejiyey. Waxaa leenahay Allah ku asturo, dadkuna ha la shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddiyada xaafadaha magaalada Boorama, islamarkaana uga mahad celiyey dadaaladani xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama.
Maayirkii ugu horreeyey afarta degmo iskugu yeedha guddideeda ee maaragtay 13-kii aan dooranin la fadhiista waa kii u horreeyey. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa seerihii galbeedka, bilicdii magaalada. Maayir ka horreeyey ayaa dhirtaa bilaabay, maantana isagu qashinku ka hoos gurayaa. Bulshadana waxaan leeyahay, waar innaga ayaa hoggaanka u hayna maamulka. Haddaan cashuuraha bixinno oon waddooyinka kula xisaabtanno, waa laynoo garaabayaa. Waar cashuuraha han bixinno, iyagana han la xisaabtanno, aan la xisaabtanno, walaalayaal.
Sidoo kale xubin ka socotay dhalinyarada dufcadda saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay markasta heegan u yihiin qorsho kastoo lagu horumarinayo magaalada Boorama.
Maanta halkan waxaan ka qayb qaadanaynaa dufcaddii saddexaad ee shaqa qaran ee gobolka Awdal. Waajibaadkaygii qarankeenu soo tababarnay yaan halkan kaga qayb qaadanaynaa. Waxaana nadiifinaynaa magaaladeedii Boorama, degmadeedii Boorama, qayb ka mid ah xaafadda Sheekh Cismaan, biriishka Xaasileyda yaan maanta aan ka qayb qaadanaynaa nadaafadda. Nadaafaddaasina waxa weeji ama howlaha qarankaasina waa howlihiina loo soo tababaray inaan ka qayb qaadanno. Mar kaste waajibaadkaygana had iyo jeer waanu joogaynaa, waanuna ka qayb qaadanaa. Mar kaste waxa ayagoo una faro degmada iyadu ama maamulka ayagu ama heer degmo ama heer gobolba, aad iyo aad baan uga qayb qaadanaynaa. Diyaarna waxaanu nahay inaan mar kaste waajibkaaga guudno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.